Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteena daawatay, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah: Allah u naxariistee meydka wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta lagu aasayo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo ka fulisay gobolada Jubbooyinka. Kudlad ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo laga mamnuucay ka qaybgalka doorashada ka dhacaysa gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne. Waxaa maanta Allaha u naxariistee wasiir Khadiija Maxamed Diiriye lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Allah u naxariistee waxaa maanta lagu wadaa in lagu aaso magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Allah u naxariistee aaskan oo loo sameynayo wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ah mid qaran ayaa lagu wadaa in ay kasoo qayb galaan dhammaan xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa laga dareemayaa diyaargarowga qabanqaabada soo dejinta meydka Allah u naxariistay wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ka tirsanayd xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ahayd wasiirka haweenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Allah u naxariistay qalliin ay ku gashay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayay ku geeriyootay shalay. Wasiirka ayaa ka mid ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya u tagay dalka Jabuuti ka qaybgalka machadka cilmi baarista Heritage, kulanka sanadlaha ah ee ku qabanayay dalka Jabuuti. Wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dhammaan qeybaha kala duwan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dalka ayaa ka qaybgalaya aaska marxuumad wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaankii ilaa dowladii saddexaad ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Ilaa iyo haatan ku dhowaad muddo 20 sano ah ayay ku jirtay siyaasadda Soomaaliya, iyada oo soo qabatay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiiro, islamarkaana ahayd xildhibaanan dhicin tan iyo dowladii saddexaad ee lagu soo dhisay Carta ee dalka Jabuuti 2000. Kudlad ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu hogaamiyo. Xildhibaano dhowr ah oo ku midoobay magaca kutlada Toosin Qaran oo soo saaray bayaan ayaa waxaa eedeymo culus u jeediyeen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar oo ka mid ah kudladani xildhibaanada ee abaabulan ayaa waxa uu akhriyay war-saxaafadeedkan kasoo baxay kudlada Toosin Qaran oo lagu eedeynayo xukuumadda Dan Qaran. Xukuumaddu waa ay ku fashilantay shaqadii loo igmaday. Heshiisyo qaran heshiis ku ah markaasi qaranka gaaf ama qarsoodi ah ayay xukuumaddu gashay, dalal kale ayay la gashay. Ra-iisul wasaare Xamse waa inuu horyimaadaa baarlamaanka ayaa lagu yiri bayaankan. Khudbadan waa markaasi kudladan waxay sheegtay in xukuumaddu ay damacsan tahay in ay dadkii markaasi aysan ay galaan heshiisyo aan waxba laga ogeyn. Waxay sidoo kale sheegeen in ay sameeyeen dadka ay fatahaaduhu saameeyeen iyo roobabkii dayrta, islamarkaana aysan jirin cid gargaar gaarsiisay qoysas badan oo ku tabaalaysan gobolada dalka. Waxay xukuumaddu ku mashquulsan tahay dastuur bedel aan heshiis lagu wada ahayn oo halis ku ah qaranka. Boob ayaa socda, xoolaha dadweynaha ayaa la dhacayaa, wax ismaqal ah oo ka dhex jira ma jiraan hay-adaha dowladda ayaa lagu yiri bayaankan. Xildhibaanadani ayaa sheegay in ay u yeerayaan guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka, kaasi oo baarlamaanka ka hor sheegay in caalamku Soomaaliya uu soo gaarsiiyey raashin ku filan oo dadku u baahan yihiin, balse aysan haysan kharash ay dadka ku gaarsiiyaan raashinka iyo gargaarka ku jira bakhaarada Muqdisho. Waxaan isweydiinaynaa maxaa kharash loogu gaarsiin layahay xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta Soomaaliya, maadaama la weysan yahay kharashka gargaarka caalamku uu siinayo lagu gaarsiinayo qoysaska u baahan fatahaadaha ku saameeyay gobolada dalka. Xildhibaanadan ayaa sheegay in qorshaha wax ka beddelka dastuurka uu markaasi u muuqdo kalitalisnimo iyo awood maroorsi, waxaa halis weyn uu ku yahay wixii shalay La diidanaa maantana la yeelayo waa maxaa ayaa lagu yiri bayaankan. Waxay soo jeediyeen dastuurka la dhammaystiro iyada oo loo eegayo xalka jira, islamarkaana laga fogaanayo wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed kala geynaya. Waxaa jirta in xukuumaddu ay gaar markaasi qaar ka mid ah dalalka caalamka la gashay heshiisyo qarsoodi ah ayaa lagu yiri bayaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay khasaaraha ka dhashay weerar ciidamada dowladda iyo ciidamada Mareykanku ay ka geysteen gobolada Jubbooyinka. Howlgallo iska kaashanayeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidamada cirka Mareykanka ah ayaa lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka dhaca xadka gobolada Jubbooyinka sida Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Weerarkani ayaa la sheegay in ciidamada qaranka iyo saaxiibada Mareykanka oo iskaashanaya ay khadacaas u qorsheeyeen islamarkaana u adeegsadeen howlgalkani si loo dhabar jabiyo dhagarta Al-Shabaab oo maleegayay sida dowladdu sheegtay. Toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale oo dhacay gobolka Jubbada Dhexe dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay horjooge sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo ka mid ahaa horjoogayaasha muhiimka u ah sida dowladdu sheegtay. Howlgalkani oo iska kaashanayeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa xilli galab ah dhacay, waxaana looga hortagay koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya xadka u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu yiri bayaankan, waxaana lagu burburiyey qorshihii ururka Al-Shabaab ay damacsanaayeen. Ciidamada qaranka iyo saaxiibada Mareykanka oo iskaashanaya ayaa khad u asteeyay qorshahan, islamarkaana si looga taxadaro waxyeelo shacabka soo gaarto. Howlgalkani oo si dhabar jabin ah dhagartii ururka Al-Shabaab ay maleegayeen loogaga hortagay ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu yiri toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale oo ka dhacay gudaha Jubbada Dhexe lagu bartilmaameedsaday horjooge sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo ka mid ahaa horjoogayaasha muhiimka u ah ayaa lagu yiri bayaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taageero ka helaysa shacabka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay diiradda koowaad saarayaan ciribtirka Al-Shabaab ayaa lagu yiri bayaanka. Waxaana sanadkani dagaal adag oo lagu xididasiibayo Al-Shabaab laga gaaray guulo waaweyn ayaa lagu sii yiri bayaankan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, markana dibadda. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa maxkamad ku taala gobolka Colorado waxa ay ka mamnuucday in uu ka qayb galo doorashada horudhaca ah ee la doonayo in ay ka dhacdo 2024-ka bisha ayna soo fool leh gobolka Colorado ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuusan u qalmin inuu mar kale hogaamiyo dalka Mareykanka kadib weerarkii waa markaasi taageerayaashiisu ay ku galeen 6 January 2020-kii aqalka Capitol Hill-ka ee looga arrimiyo dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka islamarkaana isu arka xubinta ugu cadcad xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka in ay hogaamiso ayaa haatan olole xoogan ugu jira in uu noqdo madaxweynaha dalka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa wajahaya dacwado adag, waana madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykan ah oo ilaa iyo dacwado intaasi gaaraya markaasi la kulma. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.